Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Salaaso, 26-ka bishan shanaad ee May ee sanadkan 2026. Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah: inkastoo wadahadal iyo wadaxaajood uu u socda Teheraan iyo Washington, haddana ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka waxaa weeraro culus ay ku qaadeen ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo kalluumaysato ku sugnaa xeebaha koonfureed ee waddankaasi Iiraan. Iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo maanta markaasi u soo jeediyey dowladaha Qatar, Sacuudiga, Urdun iyo Pakistan in ay ku biiraan heshiiska khayaanada qarniga ee Abraham Accords oo haatan ay ku jiraan dowladaha Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan duqeymo iyo weeraro culus oo gumaystaha Israa'iil saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Iyo ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay burburiyeen diyaarad drone oo nooca MQ-9 ah iyo drone kale oo nooca RQ-4 ah iyo diyaarad dagaal oo nooca F-35 ka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku wareynayaa xilligan oo wadaxaajood iyo wadahadallo ay u socdaan Tehraan iyo Washington, islamarkaana la hadalhaya heshiis is-afgarad ah ama MOU ah oo dhinacyadan ay markaasi geli doonaan ama ay gaari doonaan maalmaha nagu soo aadan. Haddana waxaa ciidamada ilaalada badda ee dalkaasi Maraykanka ee US Navy ay maanta weeraradii ugu cuslaa ku qaadeen doomaha uu xawaarahoodu sarreeyo ee dagaalka ee speedboatska loo yaqaano oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo doomo kale oo ay lahaayeen kalluumaysato ka kalluumaysanayay xeebaha koonfureed ee waddankaasi Iiraan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa si rasmi ah markaasi usoo bandhigtay in weeraradan ay ku shahiideen dad shacab ah iyo saraakiil ciidan. Ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa weeraro argudashaha markaasi qaaday, waxaana gantaalada ee lidka maraakiibta ee antishipka oo tiro badan ay markaasi la dhaceen maraakiibta dagaalka ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in ciidamada Maraykanka ay markaasi duqeeyeen islamarkaana ay beegsadeen saldhigyo military oo ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan kuwa ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay leeyihiin. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in mar labaad haddana ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan in gantaalada lidka maraakiibta ee antishipka ay la beegsadeen islamarkaana ay ku garaaceen dhowr maraakiib oo kuwa dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey weeraradan, waxaana ay sheegeen in weli heshiiska xabajoojinta uu markaasi shaqaynayo, keliyana ay markaasi fuliyeen weeraro ay isku difaacayaan, sida ay qoraalkooda markaasi u dhigeen. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta usoo jeediyey wadamada Qatar, Sacuudiga, Urdun iyo Pakistan in ay si rasmi ah markaasi ugu biiraan heshiiska khayaanada qarniga ee Abraham Accords. Trump ayaa markaasi ka digay in haddii ay diidaan wadamadan in heshiiskaasi ay qayb ka noqdaan, in uu burburi karo heshiiska xabajoojinta ee markaasi la filayo in Iiraan iyo Maraykanka ay markaasi gaaraan. Ha yeeshee, Bakistan oo u hadlay wasiirkooda gaashaandhigga ayaa wacad ku maray in marnaba aysan la heshiin doonin gumaystaha Israa'iil iyo in aanu jiri doonin wax cilaaqaad ah ama xiriir ah oo ay la samayni doonaan Israa'iil. Dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo Urdun ayaa ha yeeshee la sheegayaa in ay qorsheynayaan in cilaaqaad rasmi ah ay markaasi la sameeyaan gumaystaha Israa'iil, islamarkaana ay la mid noqdaan Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta iyo Morocco, kuwaasi oo haatan qayb ka ah heshiiska khayaanada qarniga ee Abraham Accords. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa saacadihii aynu soo dhaafinay duqeymo iyo weeraro culus waxa ay markaasi ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Meelaha burburka ugu xooggan laga soo timinaya waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi Oo tobaneeyo qof oo Falastiiniyiin ah ay markaasi ku shahiideen, islamarkaana ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale afar qof oo Falastiiniyiin ah ayaa goor sii horreysay ku shahiiday xerada qaxootiga Almaqaazi, bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, waxaana jira in ka badan 10 qof oo kale oo ku dhaawacmay weerar culus oo gumaystaha Israa'iil ay ka fuliyeen halkaasi. Yuhuudda ayaa sidoo kale gantaallo artillery ah waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay ay ku garaaceen bariga xaafadda Azaytuun ee bariga caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaana jira shacab Falastiiniyiin ah oo weeraradaasi ku dhaawacmay, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ilaa aagga Almawasi ee caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiinna waxaa laga soo tabiyey weeraro culus oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka geysteen saacadihii aynu soo dhaafnay. Tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkii 2025-kii oo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi dhaqangalay, waxaa gumaystaha Yuhuudda ay si joogta ah uga xadgudbayaan heshiiskan xabajoojinta, waxaana sii badanaya tirada shacabka Falastiiniyiinta ah ee lagu xasuuqayo islamarkaana lagu beegsanayo qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan kuwa ilaalada badda, ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay ka hortegeen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen diyaarad drone oo nooca MQ-9 ah iyo sidoo kale diyaarad kale oo aan noocan duuliyaha lahayn ee droneska ah oo RQ-4 ah iyo diyaarad dagaal oo nooca F-35 ka ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka. Qoraal rasmi ah oo goor sii horreysay ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay in jawaab culus ay markaasi ka bixiso xadgudub kasta oo ka dhan ah heshiiska xabajoojinta ee haatan ka jira gobolka Bariga Dhexe. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli diyaaradahan droneska iyo F-35 kaasi ay kusoo xadgudbeen hawada waddankaasi Iiraan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in haatan cabsi xoog leh ay ka taagan tahay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, lagana baqaya in dagaalka uu markaasi dib u qarxo. Shalayto ayay ahayd markii ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay gudaha u galeen marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus, waxaana weeraro culus ay markaasi ku qaadeen doomaha xawaarahooda uu sarreeyo ee dagaalka ee ciidamada ilaalada badda ee kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Wararka qaarkood dhanka kale waxay tibaaxayaan in nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dalkaasi ee ciidamada militari in nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan in loo adeegsaday ka hortagga iyo burburinta laba diyaaradood oo nooca MQ-9 ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta weeraro culus ay markaasi la egteen maraakiibta dagaalka ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, sida wararka qaarkood aynu ku helayno. Waxaa sidoo kale qaraxyo culus laga soo tabinaya jasiiradaha Jask iyo Qashim ee waddankaasi Iiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, sida wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan. Dagaalkan oo diyaarado drones ah iyo kuwa dagaal looga burburiyey ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, warbaahinta guumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u tabaysay in dagaalka ka qarxay gobolka Bariga Dhexe uu sabab u noqday in wadamadii Carbeed ee gobolka in wax kalsooni ah aysan ku qabin Maraykanka iyo Israa'iil. Dagaalkan ayay markaasi sheegeen in burbur iyo khasaaro xoog leh uu soo gaarsiiyey Maraykanka iyo Israa'iil, taasina cabsi ay ku abuurtay wadamada Khaliijka, kuwaasi oo fahmay islamarkaana gartay in marnaba aanan lagu tiirsanaan karin ama aanan lagu tashan karin Maraykanka iyo Israa'iil. Wadamadan ayaa haatan bilaabay in ay raadiyaan isbahaysiyo cusub, waxaana xitaa wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in dalalka qaar ee gobolka Khaliijka ay markaasi go'aansadeen in waddankaasi Iiraan ay la saaxiibaan cilaaqaad rasmi, cilaaqaad dhanka militariga ahna in ay markaasi la sameeyaan, kadib dagaalkii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe oo Maraykanka iyo Israa'iil jabka iyo khasaaraha uu markaasi kasoo gaaray. Wadamada gobolka Khaliijka ayaa dhanka kale usii dhowaanaya Bakistan, Turkiga iyo Masar, waxaana uu qorshuhu yahay in la asaaso isbahaysi la mid ah ururka gaashaanbuurta NATO oo ay leeyihiin dowladaha dunida Islaamka, islamarkaana ay ku midaysan yihiin ciidamada militariga ee wadamada Islaamka.
Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad.